بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 150 ee suurat Annisaa. Sida Qur-aanka caadadiisu yahay ama sunnat Allahi fi lqur'aan, ilaa sunnadiisa uu Qur-aanka uu ugu talagalay inuu addoommadiisa ugu caddeeyo xaqa, yaa waxay tahay marka laga waramo nooc ama sifaad ka mid ah sifaadka dadka ama tilmaamaha dadka, qolada ka soo horjeedaa la sheegaa. Waxaa aada inoogu soo socotay munaafiqiintii iyo qaar ka mid ah tilmaamahoodii ama intii badnayd. Waxaa si dhexyaala labadii aayadood oo aynu nidhi waxay ka hortegayeen shubho, maadaama sifooyin fara badan oo shanaaco oo fool xun oo iyagu ay leeyihiin laga warramay, si ayna dadku u moodin in hadalkaa xun uun cid walba lagu odhan karo ama cid walba la fashilin karo ama cid walba la iska xaman karo, saan loo malaynin. Waa kii labadii aayadood u dambeeyey, laa yuxibu allahu aljahra in tubduu khayran, uu Rabbi noogu soo caddeeyey. Kadib waxay suuraddu haddana ka hadlaysaa gaalada gaalnimadooda muujista iyo qaabka ay u hadlaan oo kufrigooda uun ka mid ah. Wuxuu Rabbi leeyahay: ina aladiina kuwa yakfuruuna diida billaahi alla diida iyo wa rusulihi rusushiisa, wa yuriiduuna doonayana an yufariquu inay kala saaraan bayna Allaahi wa rusulihi, alle iyo rusushiisa inay iimaanka ku kala saaraan, oo wayaquuluuna odhanaya nu'minu bibacdin, qaar baan rumaysannahay, wanakfuru bibacdin, qaar kalena waan ku kufriyeynaa oo waan diidaynaa, wa yuriiduuna doonayana an yattakhiduu in ay ka dhigtaan bayna daalika arrintaa dhexdeeda, yacni kufriga ah qaar la diidaya ambiyada iyo iimaanka alle iyo ambiyada qaarkeeda la rumaynaya dhexdooda, diin noocaas ahoo dariiqaa marta inay ka dhigtaan doonaya, sabiilan waddo ay Ilaahay ugu cibaadaystaan oo ay dariiqo diineed ka dhigtaan kuwa doonaya, ulaa'ika kuwaas baa hum iyagu alkaafiruuna gaaladii ah, hum ulkaafiruun xaqan, kufri xaq ah, dhab ah, yani kufri dhab ah bay gaaloobeen. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban muhiinan, cadaab ihaanaysta oo dullaystaana u diyaarinay. Iyagu waa gaalo, gaaladana sidoodaba waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa cadaabkaas oo Rabbi ku tilmaamay daa ihaana, yani mid ihaanaysta. Aayadahan Rabbi subxaanahu wa tacaala, aayaddan waa laba aayadood oo isku macnaha aan laba aayadood u qeybsanayn, laakiin musxafka laba aayadood ugu qeybsan weyn. Wuxuu Rabbi leeyahay kuwa Ilaahay diida, rusushiisa diida, doonaya inay ku kala saaraan iimaanka alle iyo rusushiisa, oo odhanaya qaar baan rumaynaynaa ambiyadii ka mid ah, Ilaahna waan rumaynaynaa, ambiyadii Ilaahay qaar ka midana waan diidaynaa, iyo kuwa kale oo faraha badan oo iyaguna gaalada ahoo wax iimaanka ka midana ogol, wax kale oo iimaankii ka mid ahna diidaya, doonayana inay sidaa ka diin dhigtaan oo sidaa iyagu samaysteen in alla ka imanin ee nabi ayna ka dhaxlin ee iyaguna ay wataan inay ka diin dhigtaan taa doonaya, kuwaas baa gaaladii dhabta ahayd ah. Gaalana waxaan u diyaarinay cadaab ihaanaysta buu Rabbi leeyahay. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rasulih. Arrintani yay ka suura gashaa maantase? Yaa ku tilmaaman aadamiga inala nool iyo goortan aynu nool nahay, sida ayaa ku tilmaaman waktigan hadda aynu nool nahay.
Waxaa badan dadka mulxidiinta la yidhaah, dadkaas ilaah diida ama ilaah baan ogolahay bay afka ka odhanayaan, oo cirkan iyo dhulkan inuu alla abuuray jiro waan ogolahay, laakiin ambiyada ma ogolin bay odhanayaan, oo waxbay sheeg sheegayaan, nebiyaday diidayaan. Anugu inaan ile kuwa badan ku inuu ilaahay abuuray oo ilaah jiro waa ogolahay, haddana kolkaad tidhaaho ilaaha ku abuuray, calaaqadaad la leedahay waa maxay? Waxba kuuma uu hayo, cibaado ma uu ogolo. Ayad waxay noo sheegaysaa kuwa alle iyo rusushiisa kala saaray. Arrintaas si cad waxay ugu caddahay dadka nebiyada qaarkoodna diidan, nebiyada qaarkoodna ogol, sida Yahuudda oo kale. Nebiyullaahi Muusa iyo nebiyo fara badan oo ka dambeeyey iyo Ibraahim oo ka horreeyey iyo Nuux iyo way ogol yihiin. Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Muxamedna way diidan yihiin. Kiristanku sidoo kaleeto Nebiyullaahi Ciisa iyo wixii ka horreeyey way ogol yihiin, laakiin nabiga alle Moxamed caleyhi salaatu wasalaam bay diidan yihiin. Waxaa jira marka dad fara badan oo kale oo iyaga laftoodu sidaa diima u haysta, wax diinku sheeg ah, oo ambiyada qaarkeed ogol qaarkeedna diidaya yaad arkaysaa. Hadda dadkan saabi'ada la yidhaahay iyo buudiga iyo qaar nabiyada kamida magacyadooda aad ka maqlaysaa, laakiin Nebiyullaahi Muuse iyo Ciisiya ma ay ogolo. Waa dad gaala, waxay aaminsan yihiin waxyaabo kale oo bani aadam kale iyo makhluuqaad kale bay ilaahye u haystaan, qaar nabiyo u haystaan, qaar ay sanamyo ilaahay noo geynayaan ay leeyihiin. Waxbay marka waxbay isku qasayaan. Qaarna mulxidiin baaba la yidhaaho, ilaahna ma jiro, rasuuluu soo dirayna ma jiro, noloshu waa iska maado, sida baan wax isaga socdaan. Qaarna saasay dhahayaan. Gaal oo dhan isu geeyo, mar haddii uu gaal yahay, actadna lahum cadaaban muhiinan kaasaa u yaalla. Laakiin mantiqiyan, caqli logic ahaan aan dib ugu soo noqon, qofku haddii uu yidhaaho ilaahay baan rumaynayaa, rusushii nabiyadii ilaahayna qaar baan rumaynayaa, qaarna waan diidayaa, kuwa ilaahay wuxuu ka cabiray, fiiri aayadda awalkeeda, kadib uu tafsiilka soo sheegaya, laakiin xukumkoodii buu sii sheegay. Ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulih, ilaah iyo rusushiisiibay beeninayaan. Kadib baa laynoo soo shay ku beeninayaan oo yufariqu bayna Allahi wa rusulih bay doonayaan. Hadduu qofku yidhaaho Nabiyullaahi Moxamed waan diiday, ilaahna waan ogolahay, waan rumeeyey, waa beenti, ilaahna wuu diiday. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Moxamed yaa soo diray? Allah. Muxuu la soo diray? Addoommadan ilaahay waxa laga doonayee cibaada ah, waxa loo diidayee macsiyo ah, meesha loogu yeedhayee janno ah, meesha looga digaye ee naar ah. Ilaahay waxa uu jecel yahay, waxa uu necab yahay, waxa uu ka doonayo, waxaasoo dhan Nabiyullaahi Moxamed baa u wada. Axadka ilaah marka ilaah waan ogolahay, laakiin kan uu soo diray iyo risaaladan u wado iyo manhajkan iyo sharcigan ilaah ka dhaqan ku dhaqan ilahay waan diiday. Ilaahay ma uusan aqbalin rumayntaas. Kitaabka aan wadanin ee beenta ah ee khayaaliga ah wuu diiday, marka waa gaal. Dad fara badan baa hadda la soo taagan, dadku qof waliba diin buu leeyahay, anigu igu dhaha midi, anigu gaalo ma dhehe, dadka nin waliba diin buu leeyahay. War nin waliba diin ma leh, qofka diinka xaqiihi waa mid keli ah. Laakiin islaamku tuu aqbalay waxaa weeye dadka inaan diinka lagu qasbi karin, laakiin waa khaldan tahay, waxaad haysataa waa khaldan yahay in la yidhaaho baa waajib inagu ah. Qofkaasi ilaahay ma rumaynin. Kii mulxidka ahaa ee ilaah ma jira yidhi, iyo kii ilaah subxaanahu wa tacaala baan ogolahay laakiin nabi oo dhan ma jira yidhi, iyo kii nabiyada qaar baan ogolahay qaarna waan diidaya ilaahna waa ogolahay yidhi, gaalo uun isla dheh. Kulligoodna waa actadina lilkaafiriina cadaaba muhiina. Midka odhanaya qofka diin buu leeyahay, dadka diinmooda haloo nabadgela, diin kaaga qaado, lakum diinukum waliya diin bay odhanayaan. Lakum diinukum waliya diin macnaheeda maxaa laga wadaa? See ku soo degtay? See loola jeedaa? Ma uu rabo inuu ogaado. Miyuusan maqal aayadda qur-aanka meesha ugu hooseysa ku jira ee ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab, kuwii gaaloobay ee ahlu kitaabka ahaa. Ahlu kitaabna maxaa loo yaqaanaa? Yahuudiya iyo nasaara. Waa gaalahedeed, gaal iyagaa ah, ulaaika hum lkaafiruuna xaqa. Waxaynu nidhi Caqliyanba nebiyada in la beeniyo Ilaahna rumeeya suuragal maa. Maxaa yeelay, sideed Ilahay ku ogaatay? Kayf carafta Allah? Inaad Ilah baan rumeeyey markaad leedahay, kayfa tacrifuhu bisifaatihi? Seed ku ogaan kartaa? Yaa ku baray sifaatkiisa? Si uu ku abuuray yaa ku baray? Wax aan laguu sheegin seed ku ogaatay? Matalan, haddaad hadda magaalo degan tahay oo magaaladaas qayb aad taqaano, iska dhaaf cirkane, oo guriga lagu yidhaha hebel baale, gurigana hebel baale, guri saddexaad oodan aqoonin, aabbahaya waa midna kuu sheegay, haddii lagu soo dul istaajiyo aad lagu yidhaha gurigan yaa leh, yaa dhisay, waa inaad tidhaaho ma ogi. Haddaadan Ilaah weligaaba maqalban, cirkan yaa dhisay, cidda dhistay see ku ogaatay inay Allah tahay? Nabiyadii haddaad diiday, seed ku garatay? Ilaa nabiyadii waa diiday, waxaa tihi nabi o dhan warkiisa maqli mayo, inuu Ilaahay abuurayna waan ogolahay. War Ilaahaad sheegay ku abuuray, magacaan Allah la yidhaha horta xageed ka keentay? Yaa ku baray? Ama miyaad ku riyootay? Macnaa waa wax caqli ahaanba loo yani aan loo ogolayn qofku inuu wax aan loo sheegin uu iska barto isagoo nabi ahayn. Marka waa ciyaar wey, waa talaacub. Midka odhanaya nebiyadana waan diidayaa, Ilaahna waan ogolahay, Ilaahu sheegayaa waa maxay? Yaa u sheegay? Yuu ka maqlay? Ilaah nabi laga maqal miyaa jira? Marka Ilaahay buu diidan yahay. Saa darteed yakfuruuna billaahi baa layidhi, lama kala reebin. Hadduuba Ilaahay rusushii hadduu diiday, Ilaahayna wuu diiday. Hal nabi hadduu diiday, Ilaahayna wuu diiday. Waa la isku daray. Marka yayna kaa khaldamin, bani aadamkan adduunyada ku nool waxaan muslim ahayn oo Nabiyullaahi Moxamed iyo Qur-aanka aan rumaysnayn oo diin leh oo Ilaahay uu ogol yahay diinkiisa oon cadaab kaa mudanin ma jiro. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufriyey billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu in ay kala saaraan bayna Allahi wa rusulihi alle iyo rusushiisa, oo yaquuluuna odhanhaya markay kala saarayaan, say ku kala saareen waata: nu'minu bibacdi, qaar baan rumaynaynaa oo rusushii qaar ka midana waan rumaynaynaa, Ilaahna waan rumaynaynaa bay leeyihin. Wanakfuru bibacdi, qaar kalena waan diidaynaa, waan ku gaaloobaynaa qaarka rusushii ka mid ah. Wa yuriiduuna doonayana an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika arrintaas, bayna alkufri waaliimaan, sabiilan jid diineed oo Ilahay aan yidhaahaan Ilaah baan saa ku rumaysannahay, tanaa noo diina, taan baan anigu aan ogolahay, waana tuu isagu iska leeyahay. Ogow, kuwa sidaa sameeya, ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa alkaafiruuna gaaladii ah, xaqan dhabta aha, gaaladii dhabta aha iyaga ah. Waactadnaa waan aada u dhuuxa, kuwa saa laleeyahay waa Kristan iyo Yahuud iyo wixii lamid ah, gaaladii dhabta ahayd weeye. Waactadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina gaalana cadaaba muhiinan, cadaab ihaaneeya oo dulleeya yaan u diyaarinay. Kuwaasina gaaladaas cadaabka loo diyaariyey bay ka mid yihiin. Adoo intaa maqlay, dhawaan miyaad odhan doontaa dadka diimahooda dadku gaala mehe, qofna gaal ha ku odhan? Hade seen dhaha Qur-aanka ma ka taga? Gaal ha ku odhan markaad leedahay Qur-aanka ma ka taga, wuxuu ku odhan yahay waxaad tidhahaa dadka aan muslimiinta ahayn oo gaal ha dhihin, cidna gaal ha ku dhihin. War akhi, diinta ha ka cararin waxba ismacani suuragal maaha inaad Ilaahay iyo gaalo aada wada raalli geliso. Siduu waxa yahay u sheeg, intaas oo keliya unbaad ku nabadgelaysaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.